Waryaa Dayax Danuusho, Dayax Baydhabo ka reeba. Filim buu jilay, wuu ka daba jilay, lug buu yaro baneeyey, wuu ka daba baneeyey.
Finally, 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 ugu dambeyn waynu xagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahad celiyo. Wax wanaagsan hadduu Ilaah ku siiyo mise maaragta hesho, waa inaa number one Ilaah u mahad celisaa. Mideeda kaleeto, baxasha igu soo carar ma aha, meel qaldanaa lugda ii gelisay, ma fahamteen? Baxasha waxaan u malaynayaa inaa 20,000 lacag gaarayso inaa ku qarash ahaan ka bixiso, laakiinse ma ahan. Ku dhawaad hadda inaa sheegay ma aan rabin. Waxa weeyaan lacag ku dhawaad 40,000 camal qarash waa iga baxay. Waxa weeyaan mideeda kaleeto, markaa laga reebo goobta guriga markaas oo lacagta kirada iyo saacad waxaas qarash keliya marka ku baxo marka laga reebo, waxa weeyaan hadda waxa weeyaan waxaan rabaa inaa idin ogeysiiyo beriti, tomorrow ifalase afarku ka bacdi, inaa xadag jar ku sameyn rabo xarunteydii Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan number one horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii igu dhiirigeliyay mise maaragtay qof garab igu siiyey ma jiro ina ani Morla afurto, balse waxaa jiro dad badan oo Morla 2, Morla 2, Morla 2, Morla 2 of nouns isla bartankii magaaladeydii anoo joogaa samaystay. Dad badan oo waxaa arkay magaca ka bedel, no, wax dhibaataa keenayso ma lahan. Waynoo tomorrow ifalaase.
Biyuu ku qubaystay, waa ka daba qubaystay. Meel buu guriga ka furtay, kabadh dharka wuu ka daba furtay. Iminka ganacsigiibuu ku celiliyey. Moorla buu furtay Dayax, Moorla 2 Baydho buu furta, magaciina waa kaga ciyaaray. Commentiga Morland buu kusoo qoray. Dayax intuu yaabuu yiri, "This is too much, too much." Maaha Dayax oo shalayto markaan kuu hiilinayno siri ninka ka dhig, idinkala dhiga soodiga yiri maaha anaa ku qanacsan inuu eegyahay qac naga yeersiiye. Dayaco, haddaba Ilaahay baa kaa reebi kara. Ninku dabadu ku haysta, dhulka kula fadhiya, adna waad ka cilaada. No balaayo ku degti. Waaryaahe, yaa ku yidhi waad isku egtii? Ninkaagan wejiga tuubada ale iyo ninka kan wejiga cambaha ale miyaa isku eg? Waxaa la isku haystaa waa shabah, waa isshabahdaan baa lagu yidhi. Xaggaad ninka u daba gashay? Bala ku degtay, ninka ka deg oo ka hadh. Waxaa waa too much, too much weeye. Waxaa waa kadaro weeye. Dayaxa isku qarxi walaa, hal talaan ku siinaya, ninka isku qarxi ama dhangad u qaado, ninka wahab ka kici. Ya shalayto markaad Baydhabo ugu tegaysay fideoyada la suduubay solaada waa ii egyahay. Dee adaa moraalka u dhisay, niyadaad u dhistay, waad ii eg tahay. Ma aabahay baa halka kusoo khaldamay? DNA u qaad walaa, ninka ugu abtirsaday Ayuub Dayax DNA u qaad baan ku yidhi. Meeshuu furtana wuxuu kulahaa 40,000 baa igaga baxday. Xagaa 40,000 ay kaaga baxda walaal? Suudiga suudhkiiba gadan la, suudhka ka dhistay, suudhka ka dhiman ninka inta asxaan ugu samey, suudhka ka dhis. Ninku suudh ma haysto, dharkiisoo dhan baa soo wada eegayoo waxaa wada xidhan yahay wada shaati iyo garamade iyo wada shaatiye. Ninka suudh ka dhis, suudhkaagi unbuu keeni kari waaye mooyaane macal dacaskii waa keenay, macal macawiistii ila la waayi maayo dacas iyo macawiisi. Bala ku degta, Ilaahu balahana daba dhigin. Waa laga ducaystay Dayaxtalow markuu yaraa miyaa la habaaro la yiri bala lagu daba dhig. Soo kan balada iska daba dhigay, soo ka iska daba jaqaya maaha, iska daba jaqaya, iska daba jaqaya. Dayaxna u qaylinaya, "War iga reeba, war iga reeba." Si soo qaawi Dayaxo, isna isqaawiyey. Intaasaa dhiman, wax kale oo dhiman oo adduunkan u haray ma jirto. Ninka iska celi. Soo kan ganacsigii yaraayaad shalay furatay kugu celiiliyey, ninka iska qabo. Reer Baydhabo ballam, reer Baydhabo waxaan ma isku daawanayaan? Wiilka ma ku daawanayaan? Reer Baydhabo ma ku daawanaysiin? Maxaa lagu yidhahdaa talow? Qabo qabo qabo, wiilka ka qabto garanaya ma faydaa baan ka garanaya fadaase. Ninka ka qabta, ninka waa ninka ka qabta oo ka dhiga. Waa sidee? Wuu ku dhex baktiyey. Rashka Boy iyo Xafsa Kuweyn baa caawa live isugu yimid xilligii suxuurta Soomaaliya, annaga weli nooma gaadhin. Kadibna waa la iswaraystay. Su-aal bay weydiisay Xafsa Kuweyn, waxay tiri, "Rashkow, markaanu kala tegaynay aniga aduma nin baanu ku kala tagnay, gabadh baa igu soo cayda," bay tiri. Gabadhaa way isgaranaysaaye. Su-aashii buu marka uga jawaabay Rashka.
Xabsi Cabdi ninay ku kala tageen, ani ada nin maa ku kala tagnay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yani kala tegena, yani qof ninaa ka dambeeya camal ah.
Haa, ninuu ahaa Xabse, nin darteed uu Cabdi u furay.
Maya Xabsa, aniga 5 sana kala maqanay, sax?
Sax.
Weligay Soomaalidu waxa weeye mataqaanaa, waa kana maanta car qof ha soo fadhiista, ha ii dhaarto, ha dhaho Rashka aa ka hadlay sababtii ani aad u kala tagnay. Nolosheeda waxaa waaye ilaa maanta Ilaaha markhaatiga, weligay hal qof oo maanta og xitaa male, dadka xitaa ii dhow maaragtay sababta ugu weyn ayaa u kala tagnay qof og male, laakiin waxaas wax kama jiraan.
Wuu ogyahay.
Hadda ninay ku kala tageen iyo ruuxaas Ilaahay ka baqanayo, bismillah.
Haddana waxaa la isweydiiyey su-aal kaloo ah inay isku noqon karaan. Rashka weydiiye iyada, iyaduna su-aashii bay uga jawaabtay inay bal isku noqon karaan iyo in kale. Waad iska fahmaysaa dadkii lahaa isku noqdaa isku noqday. De waxaa jira sababaan la isugu noqon karin dadkii kala tegay, iyagu fahmi maayaani waxay ku jawaabeen.
Sababta waxaa waaye ani dumaraa ahe, ani guri inaa soo mar waayo.
Haa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Walaa runtaa waa walaahi, because diinta Islaamka waxay qabtaa haddii oo gabadha saddex
Qofka dumarka haddii ay nin kala tagaan inay guur soo marto.
Hal mar maaha dee adi nafarka Xabsa. Fiiri, hal mar maaha furiinka, hal koowaad waa soo ceshan kartaa naagtaada, kan labaad sidoo kale.
No, hal xab ma sheegoyo, afta saa had u kala tagnaa sheegoya.
Aano midka saddexaad markii dhacdo kadib gabadha waxaa waaye haddana dhiil ma ahaya, nabiga wuu naclada mogta, wuu inkaaray sal alay slam, nabiga ku
Sal alay wasalam waa ku wada salinee, caqliga waa qabnaa, aan nabiga ku salinee. Maxaa la dhahaa, saas soo maahan horta, mis anaa umaleeyo?
Saas waaye, laakiin ma aha dhiil inaa gashin. Dad waxaa jira mataqaanaa.
No, dhiil inaa galno oo ku dhaho Cabdi hee, ani ada waa israbnaa, ee qofaa soo gursana, saas soo maahan horta, mis anaa umaleeyo?
Saas waaye, laakiin ma aha dhiil inaa gashin. Dad waxaa jira mataqaanaa.
No, dhiil inaa galno oo ku dhaho Cabdi hee, ani ada waa israbnaa, ee qofaa soo gursana, waa iska furaa.
Maya. Hataa adi ma aha, yani dadka see sameeyaan, laakiin dembi weyn way diinta Islaamka. Fiiriya, ninka wuxuu sameynaa, tusaale ani camal waxaa sameynaa, qof aa aqaano oo nin camal aa aqaano, nin saaxiibo, fiiri, qoftan waa noo kala dhamaatay, saddex maraa kala tagnay, kaale waxaa sameynay, lacagtan qaado saaxiib, gabadha meherso, laakiin hala aqal gelin. Markuu saan kuu mehersado, haddana markii lasoo baxo guriga aa sii aadaysiina, waa niga daba imaanaa, meeshuu kugu furaa bes, wabillahi tawfiiq.
Haddaba markay intaa maraysay, inta nuxurka ah, Rashka wuxuu ku gabagabeeyey iyadu inay boqorad ahayd, tii ugu horreysay, tii ugu dambeysayna ahayd, iskuna xiiseen, la-aanteedna qalbigiisu uusan cuntona cuni karin xataa intay tiri soo cuntee. Yaa halkaa dhaga hadal baa ku jira. No free free.
Bismillah. Afar
Hadeer waa is arki karnaa, hadeer aragtida okay waay.
Hadda waa is arki karnaa weli, waxa waaye waa
Because anoona maseersanayna weliba is arkayna.
Adi aamus.
Anoo okay, ma aamusayo, anoo okay is arki karnaa dee.
Hadda waa go'aansatay ma waxaa inaa gaajo igu dishid beri oo gaajo ku soomo, soo ma?
Naag ma shukaansataa?
Aniga?
Haa.
Ha, sarbeeb ahaana kugu sheegaa, ani hal naagaa shukaansada hadda waqtigii dhan aa siiyey. Waxa waaye maasha Allah, gabar fiican waaye, waa midabkeeda waxaa waaye cagaar, waa infahanti, maasha Allah, waa ku bari doona.
Maxaa dhahdee?
Wax inaa fahanti isku day, si sarbeeb ahaana kugu sheegaa, kugu dhahayno, ani hal naagaa shukaansadaa, daacad u ahay, waxa waqtigii dhan aa siiyey, laakiin way iga soo horbooday. Hadda waxaa waaye waqtigeedu soo dhamaaday, meelo kale hadda waxaa waaye back to 2019, ah. Dadka aamusanoo uf waxaad ka oga xaq been waay.
Ya.
Dadka waxay soo qorayna warkooda ha maqlin, been waaya.
Waa oge, waa ogahay.
Xabsi ma saxiixa ama maya?
No, you have to go because of haddii ay wax ku ooli lahaayeen, waxaa ku dhihi lahaa cun ama hadhowta cune, but had inaa baxda qasab waaye, sax?
Ah, because hadda marka saan uga baxo, hadda waa xiraa live ka dhac ushmaanka orda ku baxaano, within 10 minutes wuu ii keenaano. Anyway guys, waa nila joogi laheen, waqti waa wada qaadan laheen dadka hadda.